Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka nuxurka iyo sidoo kale muhiimadda ay dalka u yimaadeen xubno ka socday Koongareeska Maraykanka oo in ka badan 8 maalmood ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Siyaasiga ayaa sheegay dhowr qodob oo keenay imaatinka wafdigaasi, inkastoo hoosta ka xariiqay inay hadda muuqato hididiilo ku aadan xidhiidh cusub oo ay wada yeelanayaan Somaliland iyo Maraykanku. Siyaasiga ayaa sidoo kale iftiimiyey faa'iidooyinka ku duugan ay Somaliland ka heli karto imaatinka wafdigan iyo xidhiidh ay la yeelato Maraykanka.
Dowladda Maraykanku in muddo ah ba waxay isha ku hayeen Somaliland, sababtoo ah waa goob istaraatiijiga, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayay labadaba kulaalaysa. Waddada Somaliland marta ee Baabulmandab afka ku haysa, ganacsiga adduunka 20% baa mara. Waa goob istaraatiijiga oo caalamku aanu ka maarmi karin haddii wax dhibaata amba qalalaas ka dhaco. Nabadgelyada iyo xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland ku tallaabsan iyo weliba guulahay ka gaadhay la dagaalanka burcadbadeedda iyo ururada argixisada waa qodob. Qodob labaad waxaynu odhan karnaa qalalaasaha ka jira iyo dagaalada ka socda mandiqadda sida Yemen, Etoobiya iyo Soomaaliya, iyana waa arrin kale oo walaac ku abuuray Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Saddex, waxaynu ka dhigi karnaa fashilka amba fashilaadda dowladda Soomaaliya oo Maraykanku kharash badan ku bixiyey, tacab badanna geliyey, dhaqaalo badan badan badanna ku bixiyey si ay cagaheeda iskugu taagto. Arrintaas oo ku fashilmay Maraykanku. Isla markaa waxaa fashilmay diblomaasiyiinta Maraykanka ee wakiilka uga ah Maraykanka arrimaha Soomaaliya, taasoo quus layska taagay Soomaaliya inay mar kale noqoto dowlad laysku hallayn karo oo danaha Maraykanka amba reer galbeedka ilaalin kara amba ilaalin karta. Qodob kale waxaynu odhan karnaa saamayntu Shiinuhu ku leeyahay mandaqadda Geeska Afrika oo Maraykanku waayahaaba indhaha ku hayay saamaynta iyada. Qodob kale waxaynu ka dhigi karnaa diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Maraykanka ee rugcadaaga ah oo dowladda Maraykanka muddo badan ku boorinayay in Somaliland lala yeesho cilaaqaad. Ugu dambayn waxaynu odhan karnaa waxyaabaha soo dedejiyey amba dhiirigeliye Maraykanka inuu Somaliland xidhiidh la soo sameeyo, xidhiidhka aynu la leenahay Taiwan oo ah dal dimuqraadiya, Maraykanka ay saaxiib yihiin dhow, isagu ku ilaaliyo ammaankooda oo ku ilaaliyo, iyo diidmadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka diiday dalabkii Jaynaha inuu Somalilandna sida dalalka kale ee Geeska Afrika u xambaarto. Waxyaabahaasi, qodobadaas oo dhan iyo ina kalaba waa waxyaabaha soo dedejiyey inuu Maraykanku Somaliland wafdigan u soo diro. Wafdigani wuxuu ka socdaa Kongareska Maraykanka, kuma jiro xubnihii la doortay, kuma jiraan, laakiin waa dad la soo diray oo mission ah Oo laga sugayo warbixin waafi ah inay ka keenaan Somaliland. Laakiin waxay leeyihiin muhiimaddooda iyo saameyntooda ay ku leeyihiin Kongareska, waayo waxay ka koobnaayeen looyaradii Kongareska, la taliyayaashii Kongareska, nimanka qorshayaasha iyo istaraatiijiyada u sameeya Kongareska, niman saamayntaa ku leh weeyi Kongareska. Warbixintooduna waa warbixin lagu kalsoonaan karo oo la aaminsan yahay. Waxaan se idiin sheegayaa xeerkan Somaliland in lagula macaamilo oo xidhiir toosa lala yeesho wafdigan ka hor ayaa aqalka Senate-ku baasay. Already waa sharci, iyagoon iman ayay Senate-ku baaseen xeerka lagula macaamilayo Somaliland iskaashiga Maraykanka la samaynayo. Wuxuu hor yaallaa madaxweynuhuna saxeexo. 99%-na waxay u dhowdahay inuu saxeexo madaxweynuhu. Markuu miiska madaxweynaha Maraykanka uu xeerkaasi hor yaallo in dowladda Maraykanku iskaashi la yeelato Somaliland dhinacyada amniga iyo difaaca, miiska Security Councilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa na waxaa yaalla waraaq odhanaysa Soomaaliya waa in lagu celiyaa trusteeship oy hoosta la hoosgeeyaa UN-tu maamusha. Halkaa waxaa ka iftiimaya in aynu maanta halkay maraysa siyaasadda Soomaaliya Somaliland au tahay xidhiidhkii ugu dambeeyey ee inoo dhexeeyey innagii Soomaaliya. Yacni waxaynu isgarab dhigaynaa Soomaaliya oo si toosa sida dowladaha kaleba ula macaamilo Maraykanku ula macaamilayo Somaliland. Waxaynu garab dhigaynaa Soomaaliya oo miiska guddiga ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha dhisa yaalla si maamulkooda loogu dhiibo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkaasi waxaan u malaynayaa murankii innagiyo Soomaaliya inuu halkaa ku soo afjarmaayo amba ku yaraanayo. Maxaa Somaliland ka faa'iidaysaa xidhiidhkan cusub ee Maraykanka? Somaliland maxay ka faa'iidaysaa? Kow, waxa marka hore yacni uma dheg taagayno mana filayno inuu Maraykanku yidhaha maanta maadaama aynu yeelanno xidhiidh toos ah Somaliland waan aqoonsanaya. Laakiin waxaa miiska saaran derajo aqoonsiga ka yar hoosaysa oo la yidhaha de facto status afka Ingiriisda. Macnaha waa ictiraaf ka yar hooseeya aqoonsigii buuxay, yacni aqoonsi buuxaanu ahayn. Waxaa haysta heerka noocaasa Falastiinta oo kale, Falastiin oo kale. Macnaha waxa weeye Somaliland dhowaan waxay fadhiisanaysaa UN-ta ayay xubin ku yeelanaysaa, laakiin waxaanay yeelanayn cod. Marka la codaynayo cod yeelan mayso, laakiin wakiilba u fadhiisanaya Somaliland Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaynu helno heerkan la yidhaha de facto status, faa'iidooyinka Somaliland ka heli karto wax kaloo ka mid ah xidhiidhka Maraykanku wuxuu furo u noqonayaa dalal badan oo kale. Macnaha waxa weeye waxaa jira dalal badan badan oo caalamka ah oo Maraykanka la saaxiiba oo meeshu maro uun mara. Faa'iidada kale Somaliland ka heli kartaa waxa weeyi hubaan la'aantii iyo cabsidii kalsooni bay helaysaa Somaliland. Cidlay awal taagneed, waa la go'doomiyey. Powerska adduunka amba awoodaha adduunka cidna kumay tiirsanayn, cidna may caawinayn.
Dabeetana hubaal la'aan baynu ku jirnay, kalsoonida inaga xumayd, Soomaaliyaynu ka muxuu ahaay ka warwaraynay, Etoobiya iyo maamulkan Abiy Axmed baynu ka walaacsanayn. Somaliland taasaa ka hadhay. Amba buura haw amba buur ku tiirsanoo bay Soomaalidu tiraa. Saaxiib weyn oo power ah ayaynu maanta hellay oynu iskaashan doonaa. Faa'iido kalena waxa weeye, waxaynu ka helaynaa dhaqaale. Dhaqaale toosa ayuu Maraykanku siinayaa Somaliland. Faa'iidada ugu dambaysa anuu malayn kara waxa weeye dhismaha iyo tababarka ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland iminka way dhisan yihin, haddaba tababar way qabaan, laakiin dhismaha iyo tababarka Maraykankeen u jeedaa waa tababar casriya, qalab casriya, cilmiga maanta science, military science-ka maanta jira. Intaaba waxaa lagu tababarayaa oo aynu ka faa'iidayna.